Inta sida ay dowladda usoo qortay markaan u akhrino, maya, ila dowladda waxay ka hadashay, ay caddaysay Etoobiya iyo Soomaaliya waxay ku heshiiyeen in ay si wadajir ah ula diriraan argagixisada loo ay u aqoonsadeen argagixiso ONLF iyo Al-Shabaab ay u aqoonsadeen si wadajira in loola diriro, sida wadajira layskaga kaashada. Ay lama dhihin in laysu dhiiba maxaabiis, in laysu dhiiba dembiilayaasha labada ka tirsan, mirnaba kuma jirto, mana ku caddo. Sidaa daraaddeed dowladda iyadaa laga rabaa in ay qodobka ay ku jirta ay soo sheegto. Laba wadan way heshii karaan, dowladda Soomaaliya, Etoobiya way heshii karaan, cid u diidi kartana ma jirto inay galaan heshiis ay ku kala wareegsanayaan dembiilayaasha ama ay isku soo dhiibayaan dembiilayaasha, way geli karaan, laakiin waa in baarlamaanka laga ansixiyaa. Sharci waddanka wuxuu ka dhaqangal ka yeelanayaa marka heshiiska dowladda ay gasha baarlamaanka inta geysa laga ansixiyo. Intii ka horeysa sharci maaha, kuma qoro oo ayagaba sooma ayna sheegan, ma ayna dhihin qodob hebel ayaa waxaan ay ku qoran tahay heshiiska noocaasa, qodob hebel waxaa ku qoran in laysu dhiibo dembiilayaasha. Hadduuna baarlamaanka ansixina dhaqangal ma yeelanayo. Dowladdu way ku degdegteen. Haddana haddii aad akhrisatid qodobada ee dowladda ay soo saartay, wax ku cadba maba lahaba ay ku sheegayaan in la dhiibo inay dowladdu ay xaq ay u leedahay, meel ay u cuskanaysa oo ku cad male. Markii labada wadan, dalkaas Soomaaliya iyo dalka kale, ay heshiis ay galaan, muwaadinka Soomaaliyana uu dembi ka gala dalkaas, laakiin waxaa loo baahan yahay annaga iyo ayaga ma naga dhexeeya heshiis? Heshiiskaasna baarlamaanka ma ansixiyo. Annagaba qaanuunkeena ciqaabta waxaa ku jiro qodob dhahayo qof kasto muwaadin ma aan muwaadin ahayn Soomaaliya dembi ka gala, banaanka ku gala ama Soomaaliya inta ku gala ka cararo, waxay Soomaaliya weydiisanaysaa in qofkaas loo soo celiyo si ay u ciqaabto.